Maamulka degmada Guriceel iyo dadka degan magaaladaasi ayaa waxay wadaan olole ballaaran oo lagu horumarinayo bilicda magaalada, iyagoo bilaabay baabi'inta dhismooyin si sharci darraha looga dhisay xaafadaha qaar iyo hareeraha waddooyinka waaweyn ee magaalada Guraceyl. Mar kale warbixintan waxaa Guraceyl ka soo diray wariyahayaga Maxamuud Cusmaan.
Ololo ballaaran oo lagu burburinayo goobaha sharci darrada oo galay maalintii afraad ayaa waxa ay ka soconayaan gudaha magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud. Ololahani ayaa waxa uu yahay mid ay iska kaashanayaan ciidamada ammaanka ee maamulka degmada iyo dadka shacabka ay ku dhaqan gudaha magaalada Guraceel ee gobolkani Galgaduud. Ololahani ayaa waxaa lagu wareejinayaa goobaha sharci darrada ee ku yaala gudaha magaalada iyo sidoo kale waddooyinka waaweyn ee soo gala magaalada Guraceel ee gobolkani Galgaduud. Goobahani sharci darrada ay ku yaala gudaha magaalada Guraceel ayaa gebi ahaan waxay ahaayeen kuwo joojiyey dhaqdhaqaaqa ganacsiga, islamarkaana xayiray waddooyin badan ee ku yaala gudaha magaalada Guraceel, balse maanta gebi ahaan waxay noqonayaan kuwo haawanaya, iyadoona howlgalkani si weyn looga dareemayo gudaha magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud. Ugu horreyntii, xaafadda Daryeel oo ka mid ah xaafadaha magaalada Guraceel ee gobolkani ayaa halkaasi waxaa kula hadlay warfidiyeenada guddoomiyaha degmada Guriceel, Cismaan Ciise Nuur Taaruleed. Waxa uuna ka warbixinayaa sida ay u socoto burburinta goobaha sharci darrada ah oo ku yaala gudaha magaalada Guraceel ee gobolkani Galgaduud.
Waxaan ku guda jirnaa hawshii aan jidadka furaynay oo bilaabatay 4-tii bisha ama 5-tii aan dhaho. Waad aragtaan maanta hawsha la qabtay: guryaha la dumiyey, sandaqadaa la qaaday, balambalooyina la dumiyey, geedaan jarnay. Xaqiiqdiina waxaan aad ugu mahad celinaynaa dhammaan shacabka ama ururada bulshada oo nagala qayb qaatay, hadday tahay ururka xoogsatada, ururka dhalinyarada, ururka haweenka, aqoonyahanka, qolo walba oo qaybaha bulshada kala duwan. Maxaa yeelay hawsha la hayaa waa hawl danguud oo xaqiiqdii dadku aad u baahnaayeen. Aan rajeynayno inay maanta soo celi doonto socodkii gaadiidka iyo shacabka iyo bilicda magaalada intaba. Waxaan rajeynaya haddii lahayd inaan hawshan saan u bilownay, maadaama hawl badan ay tahay, aan dhaqlina hadda uusan jirin, laakiin aan rajeynayno inaan sii wadno intaan hadafkani gaarin xilliyada soo socda. Waxaan ugu baaqaynaa in dhammaan shacabka degmada Gurceel inay gacan ka geystaan, maxaa yeelay waxaa tusaale ugu filan wixii aan maanta qabanay. Jidkan aad arkaysaan maanta sida uu u yaallo, markaan saaka shaqada bilaabaynay iyo maanta farqi baa udhexeeya. Jidadkan soo furnay sidoo kale. Marka waxaan rajaynaynaa dhammaan shacabka oo isku duuban, amniga, maamulka, qolo walba inay qaybteeda doorkooda qaadato. Ciddii wax garataa inay jidka banayso, ciddii aan wax garanna waxaan u taaganahay inaan gacanta ka qabano haddii ilahay u aqli celino.
Dadka ku dhaqan degmada Guraceel ee gobolkani Galgaduud ayaa waxa ay yihiin kuwo gebi ahaan soo dhoweeyey tillaabada ay ku dhaqaaqeen maamulka degmada Guriceel, islamarkaana ay ku doonayaan inay ku burburiyaan goobaha sharci darrada ku yaala magaalada Guraceel ee gobolkani Galgaduud. Maxamuud Cismaan Cabdulle, telefishinka caalamiga Kalsan TV, Guraceel.